Galab wanaagsan, saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba warkeena galabnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka. Waana galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha 9aad sanadka 2021. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey khilaafka ra-iisul wasaare Roble, madaxweyne Farmaajo heerkii ugu sarreeyay gaaray, madaxtooyada Soomaaliya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kulamo xoog leh oo maanta ay ka soconayaan. Wararkii ugu dambeeyey khilaafka Farmaajo iyo Roble ayaa idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo qorsheynaya in xilalka uu ka qaado taliyayaasha ciidamada uu ku jiro taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin iyo booliiska. Waa maxay sababta degdega ah ra-iisul wasaare Roble oo taliyayaasha ciidamada xilka kaga qaaday? Maxaase ka jireen taliyayaashaasi lagu caqlinaya dhanka Farmaajo ayna diideen amarka ra-iisul wasaare Roble? Dhammaanba khilaafkan madaxtooyada ka dhex jira madaxda qaranka u dhexey, xilka qaadista taliyayaasha ciidamada iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muxuu ahaa ujeedka kulanka dhexmaray ra-iisul wasaare Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay madaxtooyada Soomaaliya ku kulmay? Kulankaasoo hadda xogo rasmi aan ka helnay iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Maxay tahay tallaabada xigta oo Roble uu damacsiya inuu qaado kadib markii uu ka hor yimid qorshihii Farmaajo ee xukuumadda uga digayay inay galaan heshiisyo caalami ah? Haddaba tallaabada xigta ee ra-iisul wasaare Roble uu damacsan yahay ayaan soo eegi doonaa. Kulana Jiis, taliyo ku-xigeenkii hore ee NISA xilka laga qaaday, ayaa la sheegay in boorsooyin ay ku jiraan lacago malaayiin dollar ah oo maanta uu ka dejiyey magaalada Baydhabo. Haddaba taliyo ku-xigeenka NISA oo xilkii laga qaaday, waa maxay sababta ugu weyn lacagaha boorsooyinka uu geeyey magaalada Baydhabo iyo xogihii ugu dambeeyey? Beelaha Hawiyose waxay ka digeen dagaalka siyaasadeeda Muqdisho ka bilaabanaya. Go-aansa ayay soo saartay beesha Hawiye, qeyb ayay ka yihiin. Muxuu mucaaradka kaga gaabsaday ama kaga leexday taageerida dagaalka uu ku jiro Cabdi Xaashi iyo garab istaaga? Xubnaha mucaaradka la ogaaday inay ka gaabsadeen inay garab istaagaan taageerana eeseen Cabdi Xaashi oo dagaal adag kula jira Villa Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe noo dhegambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, iyadoo wararka qaar ay sheegaya madaxtooyada Soomaaliya oo ku jiro zaxmad iyo buuqii ugu weynaa. Iyo weliba sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka soconaya kulamo isdabajooga oo ay dhinacyadan ay ku wada qaadanayaan ra-iisul wasaare Roble iyo weliba madaxweyne Farmaajo. Khilaafkooda wuxuu mid qarsoodi oo qaab hoose ku socday, hase yeeshee mar qura ayuu banaanka usoo baxay khilaafkan uu gaaray heerkii ugu sarreeyey, kaasoo warbaahinta ay durba ay heshay nuxurka iyo xogaha hoose ee madaxda isku haystaan. Waxyaabaha khilaafku salka ku hay ayaa lagu qeexay inay qayb ka tahay in labada hogaamiye ay isku qabsadeen dib u soo celinta qaadka iyo suuqii qaadka ee Kenya ee Soomaaliya oo hadda hakad la geliyey. Wararka qaar ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uusan doonin in qaadka Kenya la fasaxo, maadaama walaalkiisa uu qandaraas uu haysto oo ah qaadka Kenya waa qaadka Itoobiya in loo iibgeeyo gudaha Soomaaliya, halka ra-iisul wasaare Roble uu rabo in xukuumadiisa suuqa qaadka dib usoo celiso, uuna rabo in gudaha Soomaaliya la iibgeeyo qaadkana laga bilaabo. Khilaafka ayaa banaanka usoo baxay iyadoo meelshii ugu sarreeyay ay gaartay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa wararka qaaran helaya sheegay inuu qorsheynaya in xilka qaadis degdega ku sameeyo taliyaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa loo arkay inay la jiraan madaxweyne Farmaajo. Wararka iyo xogaha sirta uu helaya janaalkeena Sirta Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay la safteen xubno badan oo taliyayaasha ciidamada oo qeyb ka yahay taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Xijaar, taliyaha asluubta iyo sidoo kale saraakiil kamid ah militariga Soomaaliya, inkastoo aan la calaamadeynin in taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu la saftay Farmaajo. Wararka waxay sheegaysaa in ra-iisul wasaare Roble uu qorsheynaya in xilka ku qaado taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin oo saaxiibo dhow yihiin madaxweyne Farmaajo. Si lamida waxa uu qorsheynaya in xilka uu ka qaado taliyaha ciidanka booliiska Jenaraal Xijaar, oo isna la sheegay inuu qaato amarada Farmaajo ay saaxiibana yihiin. Labadan shaqsi ayaa si weyn hadda loola xiriirinaya in ra-iisul wasaare Roble saacadaha soo socda xilka qaadis degdega ku sameyn karo madaxweyne Farmaajo. Guud ahaanba hadda wuxuu u muuqdaa inuu noqdo agoon siyaasadeed, isaga oo guud ahaanba ay kasoo urureen awoodihii uu lahaa, maadaama ra-iisul wasaare Roble uu dastuurka u fasaxayo.
La wareegida amniga iyo weliba sidoo kale doorashooyinka go-aan uu ka gaari karo, xilka qaadisna uu ku sameyn karo taliyayaasha ciidamada, taasoo xoojisay awoodda ra-iisul wasaaraha, meelna dhigtay awooddii Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay in haddii taliyayaashan ciidamada xilka laga qaaday, tani ay sii cusleyn karto awoodiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa, oo laga yaabo in mugdi weyn ay sii geliso. Dadka odorso siyaasadda ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Roble keliya hadda ay u hartay in xilka qaadis uu ku sameeyo taliyaha hay-adda NISA iyo kan booliiska, labadaasoo loo arko inay labada shaqsiya hadda Farmaajo ku tashanayo. Haddii labadan xilka laga qaada ayaa wararka qaar ay sheegeen in Farmaajo beel banaanka kusoo dhici kara. Haddaba dhinaca kale, maxaa xiga tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Roble oo kaga horyimid qorshaha Farmaajo? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble oo shalay jawaab rasmi ah ka bixinaya dagaalkii siyaasadeed ee ka dhex qarxay asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dagaalkan ayaa soo shaacbaxay kadib markii Farmaajo uu soo saaray wareegto u muuqata in lagu beegsanayo Roble, oo lagu sheegay inaan laga reebi karin xukuumadda iyo hay-adaha kale dowladda inay galaan heshiisyo caalami ama is-afgarad ama wadahadallo mustaqbalka dalka ah, maadaama dalka mid madax bannaan dhuleed sharafeed yihiin kuwa madax bannaan, xukuumadani mas-uul ay ka saaran tahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa Farmaajo ugu jawaabay una u sheegay in awoodda fulineed ee dalka ay leedahay xukuumadda asaga ra-iisul wasaaruhu ka yahay, ayna la wareegayso xilli walba hoosha Soomaaliya. Soomaaliya waxay wajahaysaa xiisado gudaha iyo dibadda ah, kuwaasoo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan, kadib markii burburkii colaado sakeeyay dalka uu kasoo kabanayo. Roble ayaa sheegay in asaga uu cuskanayo qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka, awoodda fulineeda Jamhuuriyadda Federaalk ay leedahay oo ay leeyihiin golaha wasiirada uu qabanayo sida dastuurka uu tilmaamayo in hay-adaha dowladda yihiin kuwa ugu sarreeya fulinta maamulka dalkana ayaga ay leeyihiin, ayna geli karaan heshiisyo caalami iyo wax walbo arrimahaasi ku saabsan. Maxaa xiga haddaba tallaabada shalay uu qaaday ra-iisul wasaare Roble? Arbushaad iyo daandaansi siyaasadeed uu Farmaajo bilaabay ayaa jawaab culus oo ra-iisul wasaare Roble uu ka helay. Waxaa la sheegay inay xigi doonto in Talaadada ra-iisul wasaaruhu safar uu ku yahay magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, halkaasoo lagu dhammaystiri doono heshiiska Kenya iyo Soomaaliya. Heshiiskaas haddii la dhammaystiro, waxaa si rasmi u bilaaban doona duulimaadyada qaadka Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la fulin doonaa in dadka Soomaaliyeed aan lagu dhibin magaalada Wajeer, ay si toosa kaga degaan magaalada Nairobi, iyadoo la fududeyn doono isku socodka magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi. Sidoo kale waxaa la fulin doonaa heshiiska ahaa in Kenya ay si toosa dadka Soomaaliyeed ugu degaan magaalada Nairobi, aysan marsin Wajeer, iyo in labada dal baasaboorradooda ay shaqeeyaan. Waxaana la filayaa in tallaabooyin dhowr uu qaado ra-iisul wasaaraha. Haddii ra-iisul wasaaraha uu saxiixo heshiiska ganacsiga Kenya, kadibna uu fasaxo qaadka Kenya, waxa ay ka dhignaan doontaa in asaga iyo Farmaajo ay ku kala tageen, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu uu muujin doono in Farmaajo muddo xileedkiisu dhacay, oo taa badelkeedana go-aanada xukuumadda iyadoo ay qaadan karto. Si kastaba, haddii Rooble uu safarkaasi kasoo noqdo isaga oo aan dibna u fasaxin qaadka Kenya ama aysan heshiiskaasi wadagelin, waxay taasi tusi doontaa in awoodda xukuumadda weli ay gacanta ugu jirto Farmaajo, Farmaajona uu ka hortago heshiiskaasi. Laakiin haddii ay heshiiskaasi la fuliyo, suuqa Kenyana qaadka dib loo soo celiyo, ay noqon doonto mid Farmaajo mustaqbalkiisa kaga idlaatay. Haddii Rooble uu qaadka dib u fasaxo, waxaa sidoo kale ka dhignaan doontaa in Farmaajo si rasmiga siyaasad ahaan uu u dhintay, waxaana la wareegi doona awoodiisa guud ahaanba midda siyaasadda dalka ra-iisul wasaare Roble. Dhinaca kale, dagaalka siyaasadeed ayaa waxaa aada u daawanaya musharaxiinta mucaaradka oo u riyaaqsan ama riyaaq weyn muujinaya inay isku dhacaan Farmaajo iyo Roble. Haddii Roble uu fasaxo qaadka Kenya una u bareero dagaalka Farmaajo, waxaa ka faa'iideysan karaa xubnaha mucaaradka oo ayna meel fiican soo gaari karaan sida ay qabaan, taasoo dina culays weyn keeni karta dib u doorashada Farmaajo.